Qalabka duuba dhaqdhaqaaqa iyo xogta diyaaradaha ee loo yaqaano sanduuqa madow. Haddii uu dhaco shil, xogta duulimaadka iyo macluumaadka maqalka ee uu duubo sanduuqa madow waxa ay gacan ay ka geystaan in la helo caddayn faahfaahsan oo si sax ah khubarada ugu soo bandhigta sababta iyo sidoo kale waxa ka dambeeyay in shilka uu dhaco. Marka uu shil diyaaradeed dhaco, baarayaasha waxa ay markiiba ay dadaal u galaan sidii ay ku heli lahaayeen sanduuqa madow. Falanqaynta xogtan ee la helay sanduuqa madow si loo ogaado badbaadinta rakaabka ayaa sare u qaaday badqabka diyaaradaha casriga ah. Safarka hawaduna waxa uu noqday habka ugu wanaagsan ee gaadiidka wakhtigan casriga ah ee la joogo. Marka sanduuqa madow wuxuu badbaadin karaa nolosha dad fara badan, sidoo kaleeto waxa uu sahli karaa in haddii uu qalad dhaco la helo waxa qaladkaasi sababay. 19-kii Oktoobar sannadii 1934-tii, maalinimo Jimco ah, diyaarad rakaab ah oo lagu magacaabo Miss Hobart ayaa ku burburtay badda iyadoo ka soo dhacday hawada sareeto. Sagaal rag ah iyo saddex dumar ah ayaa la socday diyaaradda oo la rumaysan yahay in ay ku qarqoomeen kadib markii ay diyaaraddu ay ku soo dhacday inta u dhexaysa Tasmania iyo sidoo kaleeto Australia. Weli lama helin haraagii diyaaradda. Mid ka mid ah rakaabka ayaa ahaa wadaad diinta Masiixiga ah oo 33 sano jir ahaa xilligaasi, kaasi oo lagu magacaabi jiray Herbert Warren, kaas oo u socday kiniisadda cusub ee Imphal oo xilligaasi laga daahfurayay magaalada Sydney ee dalka Australia. Xaaskiisii Eli iyo afar carruur ah ma aysan soo raacin diyaaraddii uu saarnaa aabbahood, waana laga soo tegay. Waxayna ay damacsanaayeen in ay soo raacaan dooni. Hadiyaddii ugu dambeysay ee wadaadkaasi uu siiyey wiilkiisii 8 jirka ahaa ee lagu magacaabi jiray xilligaasi David waxa ay hayday rajo muraayad ahayd oo uu David haystay. David Warren oo ah wiil dhigta dugsiga hoyga wiilasha ee Launceston, Tasmania, ayaa daaray raadiyihii kadib markii uu ka baxay fasalkii si uu u ogaado sida ay u shaqayso. Waxa uu sidoo kaleeto lacag yar uu ka qaadi jiray asxaabtiisa si ay u dhageystaan baahinta ciyaaraha cricketka oo xilligaasi aad ay u xiiseyn jireen. David oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo kafta badan, qoyskiisuna ay ahaayeen qoysdiimeeda, waxa ay inta badan ay wiilkooda la doonayeen in marka uu weynaado uu noqdo mid barta diinta Masiixiyadda. Laakiinse taasi ma aysan suuro gelin. Xiisihii uu qabay cilmiga sayniska ayaa horseeday wiilkan yar in uu diiradda saaro badbaadinta nolosha aadanaha. Sheekadaasoo dhan waxay gogol xaar u tahay sameeyihii sanduuqa madow ee badbaadiyaha diyaaradaha si loo helo xogta macluumaadka diyaaradda, David Warren. Markii uu 20 jirsaday waxa uu jaamacadda Sydney ka baranayay cilmiga sayniska, halka uu PhD-da culumta kemistriga uu ka qaatay Imperial College London. Waxa uu ku takhasusay cilmiga gantaalaha. Kadib waxa uu noqday cilmi baare ka soo shaqeeyey shirkadda ARL ee hoos tagta wasaaradda gaashaandhigga Australia, isagoo xilligaasi diiradda saaray cilmi baarista duulista hawada. Sannadii 1953-dii David waxa uu qaatay shahaadada mastarka. Waxa uu ka mid noqday guddiga howlaha gaarka ah ee wasaaradda gaashaandhigga Australia. Waxa uuna noqday xilligaasi guddi gaar ah oo loo xil saaray diyaarad xilligaasi burburtay. Diyaaraddan ayaa u kala gooshaysay dalalka Australia iyo sidoo kaleeto Ingiriiska, waxayna jirtay masaafo aada u fog. Sanduuqa madow. Khubarada qaabilsanayd cilmi baarista ayaa baaray waxyaabihii tilmaamayay shilka. Waxay sameeyeen dadaal badan, laakiin waxba kama aysan soo naasa caddaan. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah khubarada ayaa si fudud u sheegay in laga yaabo in shilka uu ka dhashay afduubka diyaaradda loo geystay xilligaasi. David Warren ayaa xilligaasi yidhi, ma jirtaa cajalad saarnayd diyaaradda oo duubaysa shanqarta diyaaradda? Xitaa haddii ay jirtay, laakiin suuragal ma aysan noqon in la helo, sababtoo ah baaxadda shilka iyo dabka qabsaday diyaaradda ayaa suuro geliyay in wax weliba oo gudaha ku jira diyaaradda ay daboolmaan oo ay burburaan. David xilligaasi aad buu u damcay inuu arrintani dabagalo, laakiin madaxda sareeto dhab ahaan uma aysan arkaynin waxa uu damacsan yahay wiilkan yar. Waxa uu u sheegay haddii uu rabo inuu cilmi baaristan sameeyo, waa in uu ku sameeyo waqti ka baxsan saacadaha shaqada loogu talagalay.
David ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu galay gareesh ay lahaayeen qoyskooda, kaasi oo ay ka buuxeen biro badan oo ka mid ah raadiyihii uu aabihii hadiyad ahaan uu u siiyey. Halkaasi ayaana ah halka asal ahaan uu ka soo bilaabmay samayska sanduuqa madow ee maanta loo adeegsado duulimaadka. Sannadii 1958-dii, nin aan lagu marti qaadin cilmi baarista ayaa gaaray gareeshka David. Isla markii uu soo galay albaabka, waxa uu weydiiyey David in uu tuso aaladda uu hindisay islamarkaana uu sameeyey. Wuxuu hal abuurkiisa tusay dadkii soo booqday sanduuqa ka samaysan bir oo kaydin kara codadka iyo macluumaadka diyaaradda ilaa iyo 4 saacadood. Ninkii wuxuu isla markiiba gacan qaaday Warren, waxaanu u sheegay in uu diyaarad uu ka soo raaco Australia uuna yimaado London. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray C Robert, oo ahaa xogayihii guud ee hay-adda duulista rayidka ee dowladda Ingiriiska. Ingiriiska waxaa aad ay ula dhaceen waxyaabihii uu sameeyey ninkan Australiyaanka ah. Telefishinka iyo sidoo kaleeto warbaahinada dalkaasi ayaa aad u falanqeeyey markii uu sameeyey ninkan. Gugii 1958-dii waxaa la bilaabay in lasoo saaro noocii ugu horreeyey ee sanduuqa madow, midabkiisuna ahayn madow, wuxuu ahaa huruudi. Midabkaasi waa mid jira ilaa iyo maanta. Midabka huruudiga ah ee dhalaalaya ayaa si ula kac ah loogu talagalay in lagu aqoonsado sanduuqa si fudud kadib markii ay diyaaraddu ay shil gasho ama dhulka ay ku soo dhacdo. David Warren waxa uu xasuustay in lagu eedeeyey arrintaasi, ayna eedeeyeen qaar ka mid ah warbaahinta. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, sanduuqa madow ayaa noqday aaladda loogu adeegsiga badan yahay samaynta diyaaradaha xilliga lagu guda jiro. Sannadii 1960-kii mar kale ayay diyaarad shil gashay, taasi oo ay ku dhinteen 29 qof gudaha Australia, waxayna noqotay waddankii ugu horreeyay adduunka ee u baahnayd sanduuqa madow ee lagu duubo shanqarta diyaaradda. Maanta oo la joogo, sanduuqa madow waa mid ka mid ah baahiyaha lagama maarmaanka u ah diyaaradda. Waxa uu sahlaa in la helo xogta duulimaadka haddii diyaaraddu ay shil gasho.